Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. 70 qaalmood. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sanadkii bil baa lagu ogolyahay. Dabadeeto 3 sannadood markaan shaqeeyo yaan tagaa, 3 ilaa 4 bilood baan soo joogaa, waa soo noqdaa, sidii oo kale dhac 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 biilkooda. Aabbahay waa sharci waa hayaan. Hey. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Yaa aad baan idin salaamaya, aad aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Howluhu waa fara badan yihiin. Ama yuhuud baa hadlay ama yuhuudna ma hadla. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aninoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, saaka layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay ina Kaahin iyo abtiyaashii iyo qodobo kale. Waxaynu gelaynaa bal horta saaka. Horta nimanyow, beenta iyo brobagandaha Hargeysa laga wado 100 jeer baan idiin daliiliyey. Wax allaale waxay shubayaan inay yihiin biyo coldhaashay oo wax allaale wax ka jira aana jirin. Wax dowlad la yidhaahda, wax la yidhaahdo dastuur, wax la yidhaahdo sharci, ee been iyo ikhyaali ay ku nool yihiin. Waxaynu ognahay xusbigan baaba'ay dee ee qoomaluud, ila xusbigan waa xusbigiina baabi'iyey, in nin la yidhahdo Mijacase samaystay oo dhintay, Mijo inuu samaystay oo lagu sameeyey Burco, waa lagaga dhawaaqay dee. Waxae waayahay, waxaynu ogeyn marra inuu dhacay, marra inuu ku soo baxay. Markuu soo baxay, yaa markuu soo baxay in 45 casho gudahood ninkaa mujrimkaa intuu ka gacan maroojiyey korandhaqle gacanta u geliyey oo guddoomiye iyo musharax laysugu daray. Yaa Markii intaa ay dhacday, 7 sannadood buu tuurta ku sitay. Labadii Yuhuud ugu daray yidhi, haa, annagana 10, iyagana 2. Ee aad arkayseen dee aafooyinku dhaceen. Waayahay, egbeentaan idin barayaa. Ninkii mujrim lama odhan musharax baata. Korandhaqla intuu halkan Burceed orday isagoo doonaya Habar Jecla inuu shido, ayuu yidhi, xusbigii waxaan ku wareeji mujrim. Mu odhan musharax weeye, waxa mu odhan caynkan. Waa la yaaba. Dabadeeto wixii dhacay baa dhacay. Ninkii aafooyinka iyo balaayada iyo baas ee aan cidi doonayn dee xaafadiisaa yaree daba ordaysa mooyaane, weliba xaafadiisa dee in mooyaane, waa kii yidhi musharax baana. Wax olola ah, wax allaale waxay qabteen ma jiro. Maantana Koran baa mujrim haysta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka dulmi aad ummad isugu raacdaan ee aad aafaysaan, aakhir labadoodii bay ka dhex taagantay. Ilaa iyo 1985, balade dhegaysta, baashan qarmuunkeedaan idiin sheegaya, oo Korandhaqle yimi oo mujrim ugu yimi asinanta. Waa dhammaadkii haddee ogow, waa 1985 bishii sagaalaad ilaa iyo maanta oo ay kala dhaqaaqeen, saasay isku ahaayeen. Waxay ku wada socdeenna dulmi u ahaa. Waxay ku wada socdeen dulmi iyo xasarad iyo hagardaamo iyo aafooyin dad loo geysto, dad dhabarka laga toogto, dad la laayo, waxaasay ku wada socdeen. Wixii baa kusoo qarqarxay markaa iyaga, wixii ayaa iyaga ku qarqarxay maanta. Waxaa loo dhiibay buurigii madhnaa markaa mushahar. Bal hadda eega, ila inaan xusbi ahayn waxa waa loogyahay. Mushahar yar buu guddoomiye qaataa oo dhowr iyo 20 sannadood bishandada yar in Cali Waraabi iska sitay. Mushaharkii yaraa ayaa Habar Awal kaga dabati iyo Koran iyo dirkiis. Abaallada uu galay tira male. Imika waynu heli karaa, waxaynu heli karaa
Tacab.
So waynu heli karaa. So may waynu heli karaa ina Kaahin oo Habar Jeclo markuu faraa kaga maroojinaya u hiilinaya Koran Dhaqle oo la soo geliyay suuqa.
Isma qarin.
Oo la soo geliyay suuqa. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, been idiin sheegi maayo. Ilmaad erayo ila yara dhegaysa, intaasuun baan idin tusaya. Markii uu ka qaadayay ina Kaahin Habar Jeclo xusbigan ee Siilaanyo u hanjabayey ayaan idiin hayaa.
Muuse Bixiyo shirka furay, halkaa dadku fadhiya uu ka soo jeesanaya, madaxweynuhuna halkaasuu ka soo jeesanaya. Xeerka xisbiga ee madaxweyne Axmed Siilaanyo xisbigan aasaasay, laba jeer laga sharaxay, mar laga doortay, halkaa fadhiisiyey, halkaana fadhiisiyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xoghaye. Ninka ka xoog roonaanaya ee ka dulboodaya ee khalkhalinaya, kaasi isagaa iman doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jeclo ay Kulmiye.
Ilaahay baan isku dhaariya, ka warrama. Maantana sidee loola hadlayaa? Ee qofku markaad gurigaaga ka tagto, horaan idinku sheega, gurigaaga markaad ka tagto ee guryo kale iska rushaysato, horta ta kugu dhacaysaa waa taa. Habar Jeclo sidaa ugu hanjabay, Habar Jeclo ayuu sidaa ugu hanjabay. Uu lahaa Muuse ina Kaahin buu dhinaca fadhiisanaya. Waa marka eege, marra waa laga doortay, waa caynka, mar buu ku soo baxay, waa ka shubaya dee. Maantana koron siduu la dhaqmaya waaye ma jiro. Bal iskala dhegeyso mooyi cambaro iyo waxaad adna ugu jirteen, iskala dhegeysa inaadir wixii aad samaynaysay unbaa inaadir kuu yimi. Wixii aad nagu samaynaysay reer ahaan ayaa kuu yimi oo Ilaahay kugu sallida. Kuwii aad Habar Jeclo u baabi'inaysay yaa ku baabi'inaya. Ku seexo oo ku soo toos, ku seexo oo ku soo toos. Waayahay, taasina horta wayna Kaahinaya abtiyaashii abaal halkaa weyn. Midda xigta, siyaasadda oo dhan baa noocaasa. Hooyo ma leh, aabbe ma leh, adeer ma leh, inadeer ma leh, eeddo ma leh, qaraabo ma leh. Waxay leedahay gurubis. Tusaale kalena aan idiin soo qaato. Waddani dad baa hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba dhigay. Lama yaqaan iminka wax kaluu yeedha. Baashaan idin baraya, naf iyo maal iyo olole dad baa ay u baaba'ay, cidla cirsilu kaga dhaqaaq. Marka baashaad daba socotaan, baashanaad daba ordaysaan, horta waa baasha noocaas. Waxaa kaga quusataan mujrim iyo koran, mujrim iyo koran kaga quusta inaan waxba laysoo ogolayn. Mujrim koran halkaasuu geeyey, koranna mujrim nafuma ogola. Waa labadaa yaa wada socda. Markaa nimaan naf kuu ogolayn oo addanihiisa ka shaqaynayso oo aad arkaysaan weliba loo hanjabayo, reerkiinaad raacday, reerkiinaa sidana, gardarra caddaan oo qaawan. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad, haddaynu sira dul taagno xusbiga laftigiisa, dee reer baa leh. Haddii ciidi tegaysa, Habar walbaa tegaya, dadkii lahaabaa qaadanaya. La Ilaahay bay gari taqaanay. Waa nin Kulmiye la yidhaahdo, waa nin Habar Jeclo Aadan Madoobaa, waa inaa Mijacase halkaasaa ay Habar Jecle kala baxaysa. Bal nin magaciisa la qaata xaggaad ku aragta? Yaa maanta hadduu ku abtirsan lahaa Dameer Farow ama loola waa xusbi koran, yaa hadal kalaa joogi lahaa. Laakiinse inamadan yarna Habare oleysa soo qaaqaawinaya, inkastoo aanan anigu de xusbigan ahayn oo baabi'inayaba, laakiinse marka sifihu saa yahay, inamadan yar Habare wale birikinaasayo, reer baa leh, reer waxanina waa qabyaalad. Waxaa leedihiin ordoo doonta, intaasaa ku filan. Kan ceel baan ku ridayaaye, waxaad leedahay doono ay ugu wareegi, intaasaa ku filan. Laakiinse ma jirto dee, ma jirto oo annagaa soo saaray bay ku leeyahay. Dee danahagaad soo saarta, ma annagaan soo saarin? Ma annagaan soo saarin? Markii afka ciidda Siilaanyo loo geliyey miyaanu oyin? Marka waxaan idin leeyahay, waxaa leedihiin doonta waa ina Mijo, waa Kulmiyaa la yidhaahdaa, waa nin Habar Jeclaa, waa magacii Habar Jecluu sitaa. Waxaa leedihiin oo doo raadsada, intaasaa ku filan gebigoodaba. Horta taasina waa taa. Waxaynu meesha ku haynaana dimuqraadiyadna maaha, dowladna maaha, waa qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir baynu saa walaaqayna yaa oo marba bejkaynu doono akhriyayna. Ha dimuqraadiyad dastuurka hebel wuxuu leeyahay, haddii dastuur jiro, sowtii December November laga soo horreysiiyey ee aad arkayseen, dastuurku muxuu qaban waay? Mise dastuurku dadka baahan unbuu qabtaa oo loo akhriya iyo dulmanayaasha qool caday laga qaadayo?
Yaa ayaa dastuur loo akhriyaya xeerka in 88aad oo maxay adee ku qabsa ku qadi mayside orordoo nacsimaad dalka kala taga. Yaa taasina waa taa. Waa daawateen baan u malaynaya markuu u ololeynayey korandhaxle gacanta ka saarayey. Yaa ulahaan ha iga boodeen ee warqadaasaa labadaa markuu dee weli maskaxdiisu sii joogtay ma aha intaanu gaadhin. Markay gaadhsiiyeen maxaan guudhaadaye, maxaan guudhaadaye, soo rogan waay, maxaan guudhaadaye, yacna lagaga dhaqaaq. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kale, ninkii masaajidka ku xaaray yaa berri buu la ballansan yahay nimankii kale wax soo ahaayeena lahaa mucaarad, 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 mucaarad baanu nahay. Alreadyna kaarhkii uu soo qaatay. Yaa kaarhkii uu lahaa dee doorasha lagu gelaya wixii uu soo qaato beer. Markaa maxaa lagala shiraya? Bal meel walba beenta iyo barbagandaa taal ka war beenta. Dabadeeta wuxuu samaystay guddidiisa fulinta iyo wax Isaaq labuu ka dhigay iyo Dir iyo Samaroon dhulkan uu cagafcagafyada marinayo waaryaal ayuu siiyey ee ummadda uu ka qaadayo. Ma calfanaysaan ilaa malihidin Hawiya dhulka leh. 1000 Daarood hadduu idin siiyo wuu tegayaa, dadkii lahaa baana idinka qaadaya, walaana idinku laynaya. War waxaa ka fogaada, war waxaa ka fogaada. Waa diideen, waxba aniga iga siinina, yaa waxba aniga iga siinay. Bal Yuhuudoo hadlay bayna eegaynaa isug.
Soo galnay weliba wasiiro badan oo reerka mataqaanaa Habar Jecel yidhaahdo, waxaad moodaa inuu qayb libaax siiyey Cabdiraxmaan.
Afar baan nahay.
Ya afar, laakiin kii ade akhri miyaa, muxuu ahayey, difaac baa, khaaraji miyaa ya?
Siyaasad buu kala
Dayeelkiisa, laakiin dee wax kasta waa siyaasad weeye.
Raali gelinaysa.
Dee madaxweyne Faysal waa tii Balligooni lagu soo galay. Marka maxaa dhacay oo aad dowladdii Cabdiraxmaan dee loo taageeri waayey?
Maxaa loo taageeraya? Inqilaab buu dhigay.
Siduu dhigay?
Maxay sawkii maaha imise wasiir baan marka wada
Toddobaad ahayd miyaa toban?
Maana waxaan waqooyi waa kii noo soo diray. Waxaan leeyahay Bari.
Koonfur. Bari miyuu soo diray?
Cagacaasiyey baa lagu jiray. Ninkii Baashay isna.
Cali Jaamac.
Baashe Cali Jaamac. Markaa sideed wasiir ruqsaa lagu jiray. Waxaa lagu jiray Sayidcimi lagu jiray.
Khaarij baan ku qoreen.
Markii hore wuu naga haray, laakiin markii dambe wuu naga daba yimi. Marka waanu shiray markaanu Burco marayna. Burco.
Baa shirtay.
Markaanu maray.
Waftigii baa shiray.
Hadday taladeena noqon weydo, waynu risaan garayna.
Hadday taladeed noqon weydo.
Noqon weydo.
Oo taladeedna maxay ahayd?
Taladeedu waxay ahayd dee inaanan la shaqayn doono.
Haddii maxaa xujaa aad kaga dhigaysay?
Waxaanu kaga dhigaynay sow taladii inqilaab buu dhigayoo waa kii wixii Garxajiskii intuu kaxaysay yaa wuu nagu hasbiyey tada qudheedii wuu sugi kari waayey. Soo kii Garxajiskii dowladdan Garxajis iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Badan iyo waa sharaxdo, waxaa sharaxay.
Gebigood odayaashoodii waaweynaba waxaasaa uga hadlaya siday tuur u inqilaabeen weeye, siday tuur ay u inqilaabeen waayahay. Marka waxaan leeyahay taasina ilmaadareyaal waa taa. Middaa kale aan idiin hayaa waxa weeye ninkii masaajidka wax la gala, ninkii masaajidka wax la gala khiyaamo xun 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 buu Xamar ka wadaa isna. Khiyaamo xun ayuu wax ka wadaa. Kaarhkii buu soo qaatay, uu lahaa nin waa nin iyo cod.
Kuwana wuxuu leeyahay waynaanu berito wada hadalla. Bal waxay ku wada hadleen baynu eegi. Nimankana niman wax iska celinaya ma aha, waa niman meelaha taagana warhoober isaga la socday. Yaa balkana aan eegna, halkana maxaa ka socda?
Tacab baayidha buu yidhi hadduu maantaba timiri caayayo. Horta Buunow, saddex kelmadood dad hadaan halkan kaa odhanaya, saaxib. Maxamed Kaahin la'aantii horta sidaa keliyu kumay barareen, mana dhaqaaqi kari waayi lahayn. Mid labaadna waan kuu sheegayaa, xusbiga Kulmiye waad ka dhimatay, qaado ama ha qaadanin. Wadanina waxba kuma yaalaan, Kaahna waxba kuma yaalaan. Naftan iyo calooshan barartayna wixii lagu guri jiray ee afxumada lagu heli jiray ee kalaangal iyo hafeen ah way kaa rabtaa. Dee go'aan gaadh, saaxib. Ma waxbaa jeebadda kugu jiro? Booshari, baradho iyo khudaara baad furan? Ma masaajidadaad ka kiciya? Muqorafad xun baad waddanka la dhex wareegi? Ma TikTok baad iman wax dhihi reer hebel baan difaacaye waxa laygu dhifto? Sidaad wax kula soo bixi lahayd baa lagaa rabaa. Teeda kale waxaad ku baaqaysaa mudaaraad iyo colaad iyo colaado iyo rabshado lixdii iyo barhka. Abti, islaamaha adeega sidaa ku dhaafaya adiga. Qofka u horeeya ee si xun u dhimanaya, dhabar islaani soo daafadaysa ama ilmo yiri sido uu ku dhacayo ee dhaqaaqi kari lahaa waa adiga. Waa adigoo kalaa colaad ka sheekeeya iyo qax iyo mudaaraad iyo rabshid. War isilaaliniyo waddanka jallaato kale iyo qof dhallinyara oona ejkiisuba 35 gaadhin oo sidaa habraa guguranaya adaa jiraniyo. Haddii maanta laysku yaayaaco, waana wixii aanad lahayn bila xisaabtaa sidaa isugu guraysay. Rigdhi rigdhi adaa fadhiya abti oo umula oo tabcaana, sidaad u odhan kartaa mudaaraad baa la qabanaya iyo colaad baa dhacaysa oo las baranaya? Halkaa dabada gelin lahayd baa lagaa rabaa. Bilberyaa laysku dararaba taas lixdii iyo barkaa dhimanaysaa. Wallaahi idin salaamaya, adduunyadaasaa joognaa buuri.
Ninkii buunana oo loo soo baxay waa hagaag.
Toddobaad, nin gabdheedka gumbuur waa inanka la dhalay iyo ninka qaba. Hadduu u yimaado gumbuur isagoon dayn qabin oo fayow, waa la gumbuuraynaya ama waa la qaramaynaya si uu reerka uga mid noqdo. Waxaana ansixinaya shanta ardaa oo isku dhan. Qodobka sideedaad wuxuu odhanayaa gumbuur 20kii sanaba toddobaad.
Adduunyadaasaa joognaa buuri.
Kuwaasina Intaasay mashruuc ka dhigteen kuwaasina.
Ay sharaxdo.
Waa yahay, halkana waa kuma? Halkana laba isku haysta, isku jafeeyesu.
Ma oran.
Horta midaan kaa weydiiye, Kulmiye Siilaan iyo aasasay miyaad ku yeelanaysaa?
Hayo, waan ku yeelanayaayo. Dee ma yeelanaye, annagaa ileh. Markaa haddii la kala sheeganayo Kulmiye, annagaa le oo waxa weeye haddii la kaga aasaasnay, iminkana annagaaba la noqonay baan odhan karnaa.
Gebiga.
Samaysta wax.
Samaysaa. Dee codkii ku badnaa baa kaga baxay.
Dee codka Somaliland bay codaynaysa. Cid waliba waa codaynaysa, meel walba waa laga codeeyey.
Ma soo cadaysaad leedahay?
Kowdhe, maya, ma oran. Booca lebigii jirtale loodin kari waaye laandheere nuuxa baa kursiga liidharku ahaani halugoyn waraabuu libax kuma laylina.
Haye.
Maxamed Kaahin waa nin Habar Jeclaa oo baar sare ah, waa nin Maxamed Abakora. Ma garat? Waa nin mujaahida. Waa nin siyaasi ah, ma garat? Xisbigan
Kulmiye
shan jeer hadduu dhacayo, shan jeer, Shan jeer hadduu dhacayo, isaga guddoomiye ka ahaanaya, cid ka qaadasana ma jirto.
shan.
Maxamed Kaahin Axmed waa nin goba, waa nin saaxiibtinimada wax ka yaqaan, waa nin tanaasul badan, waa nin dulqaad badan. Saaxiibkii dee kalarka ma qabsano, iskuma marin sidii Muuse yeeli lahaa. Kulmiye waa curadkii Siilaanyo.
Waa gartay.
Isagaa aasaasay.
Marka hadduu
Beel ahaan hadday noqotana, dhegayso, beel ahaan hadday noqotana, Kulmiye dee annagaa aasaasnay.
Hadday aasaasayso iskaga mid tegin.
Dhegayso.
Ma iskaga tagtay mise kama tegin?
Haddii qabyaalad ka dhigteenoo maanta aynu halkaa isla marayno, Maxamed Kaahin rag buu ka dhashay niyow.
Waa gartay.
Horta la isu hayo, maxaa la isaga faanimay Soomaaliya tirahdo? Horta golaha dhexe shirkiisu xilligaa ina Kaahin sheegay ayuu dhacayaa.
Dhaxaya.
Insha Allah Ilahina hayna gaarsiiyo.
Insha Allah.
Inanka Kaahin laftigiisu wuxuu la kulmay qaar ka mid a odayaasha salaadiinta dhaqanka beesha Habar Jecle uu kasoo jeedo, kasoo jeedaan. Wuxuu doorashadii kadib hodheelo kala duwan Hargeysaha bay isku arkeen. Afhayeenka maanta xilka laga qaaday bay xitaa uu ka hadlayey oo wuxuu yidhi guddidaasaa samaysay shirka in dib loo dhigo oo iyaga ka dambeeyey. Inanka Kaahin suldaankii hadlayay laftigiisu wuxuu sheegay inuu reerkooda raacay mar hadduu la kulmay. Arrimaha ma qabtaa? Inanka Kaahinse ma ahayd inuu la kulmo salaadiinta beeshiisa?
Waxa weeye, haddii inan yaroo TikToker meel ka hadasho oo reer wax ka sheegto ama ay wax tidhaahdo, iyo haddii nin mentally meel ka hadlo, iyo haddii mid khafiife meel ka hadlo, dee mid walba sacabka u tumaysaan, waa ku raacsantihiin waxa uu idhaahdo. Dadku way isqabtaane. Dee u malayn maayo in afartan dee baraha bulshada ku jira qaaqleedsisan idinku matelaan. Waxaan leeyahay warar maar dib isugu noqdo oo waxaasoo kale dee mardamba ha noola imanina. Dee ma yeelanaye annagaa ileh. Markaa haddii la kala sheeganayo Kulmiye, annagaa le oo waxa weeye haddii la kaga aasaasnay, iminkana annagaaba la noqonay baan odhan karaa.
Geliga.
Samaysta wax.
Samaysa. Dee codkii ugu badnaa baa kaga baxay.
Dee codka Somaliland baa codaynaysa. Cid waliba waa codaynaysa, meel walba waa laga codeeyey.
Ma soo cadaysaad leedahay?
Kowdhe maya ma oran. Booca labigii jirdalay loodin kari waaye laandheere nuuxa baa kursiga liidharku ahaani halugoyn waraabuu libax kuma laylina.
Haye.
Waay, horta xusbigii aynu ka hadlayn halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya. Wuxuu marayaa maanta in la yidhaahdo annagaa leh, annagaa leh, annagaa leh, annagaa leh, annagaa leh, annagaa leh, Habar Jeclaa leh, Habar Walbaa leh, Habar Jeclaa leh, Habar Walbaa leh, dimuqraadiyad baa leh, been baa leh, dimuqraadiyad baa leh, been baa leh. Waxaasayna haystaa. Waxaynu markaa dadka u sheegaynaa miyaanay hu haa hu wixiina kaan sheegaynahay u aa u aa u aad u sheegay meenahay. War u aadi maynaan meesha ku hayn. Boontaa iyo barbagandaha cid ku noolaanaysa anigu ma garanayo. Beentaa iyo barobagandaha cid ku noolaanaysa anigu ma hayo. Dimuqraadiyad baynu qaadnay, asxaab baynu gaadhnay. Asxaabta xaggaynu ka gaadhnay? Wakaas annagaale iyo annagaale baa laisku haystaa. Waa markayaga iyo waa markoodii baa laisku dilay. Yaa maxaynu beenta isugu sheegayna? Maynu Ilaahay mar qura intaynu ka yaabno, ashahaadano, istaagnona, war xaggaynu ku soconnaa? Waxaana inaga socon maayaane. Nin Samaroonaa hadlaya, waxaa la odhanayaa faqash baad ahayd. Hartisadii faqash loogu sheegaya waa kuwa yaacayba ee madaxa loogu duubanayay. Ya waa kuwa yaacayba, waarya waa yaacay dhagax. Samaroonna imika waa yaacaysaa, laba lugood bay kusii taagantao waan arkaa abay sii socoto. Waayo wax lala noolaan karaa ma tihin iyo wax lala yeelan karaa. Idinkii baa saa isu haysta, dadkiiba waa wisusaya. Wiswis yuu qaaday, yaa wiswis buu qaaday, wiswis wax la yaa wiswis.
Toddobaad.
Wiswis buu qaaday, yaa waa laga wiswisay, waa laga wiswisay. Marka halkaasay sheekadu ilmaadeerayaalo maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay horta nimanyow, runina waa run, beenina waa been. Haddaa beentaa reer Hargeysow aad weligiin wadaysaan oo masaariifsanaysaan, u malayn maayo inaad kob caleen laga soo durdurinaysaan, ummaddaa ka hadhaysaan. Qofkaasi wuu agaasay, soomaydaan maqal? Wallaahi waa agaasaysaa, agaas. War xaqiiqada u soo baxa oo waxaa war waxaanaynu wadnaa waa fake. Waayo ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa idiin shira. Iminka wix yaraa laydinku qaaligareeyey, wix yaraa ayaad naruurada ka dhiganayseen ee geemamka ayaa ku ciyaarayseen ee kaga foorarteen, markii loo soo dhigay layidhi waa la laba jibaaraya, ee aad tirahdeen isa soo urursan. Ya waa kuwii markiiba isu tagay ganacsatadii iyo wixii